Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada toddobaadka iyo barnaamijkeennii Korarso Aqoontaada. Dhegaystayaal, barnaamijyadeenna dambe waxaa inoo daadihin doona Doctor Cabdifataax Jibriil oo ku takhasusay culumta nafaqada iyo cuntooyinka, isaga oo toddobaadkan laga bilaabay nala socodsiinayeyna waa kan.
Bismi illahi raxmaani raxiim. Toddobaadkan barnaamijkeena waxaynu kusoo qaadan doonaa sinjibiisha, geedka sinjibiisha la yidhaahdo, fawaa'idka iyo faa'iidooyinka uu leeyahay caafimaad ahaan iyo jir ahaan baynu kusoo qaadan doonaa. Haddii aan hordhac yar ka bixiyo, sinjibiishu waa geed caleemo yaryar leh oo la beerto. Midhihiisa badanaa wuxuu ka samaystaa jiridda hoose ee geedka ayuu ku sameeyaa, sida lowska oo kale ayuu jiridda xagga hoose uu leeyahay. Dherer ahaan waa geed gaab, bariiska ayuu u dhigmaayo, sida bariiska oo kale waa geed yaroo gaaban. Dunidoo dhanna aad baa looga isticmaalaa oo faa'iidooyin badan buu leeyahay. Daraasadihii u dambeeyey ee laga sameeyey wadamada ugu soo saarka badan sinjibiisha waxaa ka mid ah Hindiya iyo China oo aada u isticmaala. Dunidana aad baa bahashan looga isticmaala, faa'iidooyin badan baana leedahay. Laba qaab amba dhowr qaab baa loo isticmaalaa. Qaababka loo isticmaalo waxaa ka mid a iyadoo inta la qalajiyo, mishiin la geliyo oo deetana la tuujiyo oo laga soo saaro markaa saliid. Mishiinada yaryar saliidda ka dhalin kara ayaa jira. Sidoo kale budo ayaa laga dhigaa oo inta la qalajiyo ayaa waxa weeyaan la ridqaa amba la tumaa, deetana buday noqotaa, sida badi Soomaalidu ay u isticmaalaan oo shaaha ugu darsadaan. Haddii markaa aynu bal eegno faa'iidooyinka ay u leedahay jidh ahaan iyo caafimaad ahaan, waxa weeyaan faa'iidooyin aada u fara badan oo lasoo koobi karin, laakiin qaar ka mid a haddii aynu soo qaadano, waxaa ka mid a sinjibiishu waxaa ku jira vitamins fara badan baa ku jira iyo minerals. Vitaminada waxaa ku jira vitamin C iyo mineralska ay ka mid yihiin magnesium iyo potassium. Marka haddii aan yar dul istaagno magnesiumta iyo potassiumka iyo vitamin C gu maxay jidhka u taraan maadaama laga helayo sinjibiisha? Vitamin C ga haddii aynu soo qaadano, vitamin C gu wuxuu repair ku sameeyaa amba dib u habeen ku sameeyaa unugyada jidhka ee dhaawaca soo gaadho, amba mid dusha kaga yimaado ha ahaado amba mid gudaha kaga yimaado, bacteria iyo xanuuno kale oo lamid ah ha keenaane. Marka uu cellkeenii amba unugeenii uu dhaawac soo gaadho, waxa weeyaan vitamin C haddii uu isticmaalo qofku oo welibana uu ka heli karayo markaas sinjibiishii iyo cuntooyinka kale kala duwan, markaas waxa weyan vitamin C gaasi healing wound, inuu nabarkii bogsado amba cellkii uu bogsado ayuu keenaya. Sidoo kale vitamin C wuxuu kor u qaadaa immunityga, difaaca jidhka qofka ayuu kor u qaadaa. Magnesiumta haddii aynu soo qaadano oo ku jirta sinjibiisha, magnesiumta waxay awood jidh ahaaneed siisaa qofka oo energy production. Sidoo kale waxay caawisaa muruqa qofka inuu adkaado, caafimaad qabana. Waxa waxyaabaha ka qayb qaata waxaa kamid ah magnesiumta. Potassiumta oo iyadana laga helayo, maxaa la yidhahdaa, sinjibiisha, iyadana fawaaidkeeda waxaa kamid ah amba faa'iidooyinkeeda waa proper function of nerve. Waxa weeyaan neerfayaasha ayay habaysaa, si fiican uga shaqaysiisaa. Sidoo kale waxa ay habaysaa potassiumtaasi garaaca wadnaha. Marka vitaminskaasi waxay ku jiraan sinjibiisha ayay ku jiraan. Sidoo kale sinjibiisha waxa weeyaan waxaa ku jira maadooyinka la yidhahdo antioxidant, oo ah waxa weeyaan waxyaabaha free radicalska ee qofka chronic diseaseka amba xanuunada muddada dheer jiri kara ay kamid yihiin hypertensionka, wadna, maxaa dhiigkarka, wadna xanuunka, sambabada oo qofka xanuun kaga dhaco. Xanuunada noocaas ah ee muddo dheer qofka la noolaada, waxyaabaha ka hortagi kara waxaa kamid ah isagoo qofka uu isticmaalo sinjibiisha, oo sinjibiisha uu aada u isticmaalo waqtiyada noloshiisa kamidka ah, uu dietka uu qaato, aad bay muhiim u tahay. Haddaba xanuunada ay daweyso sinjibiishu qofku markuu laasimo amba qabatimo isticmaalo waxaa kamid ah inay la dagaalanto jeermiska amba bacteriada jidhka soo gelaysa ee sinjibiishu ka saarto. Sidoo kale qofka afkiisa inay ku ilaaliso caafimaad.
Oo waxay yareynaysaa bakteriyada afka ku jirtay, maadaama chemicalka ku jira waa tan sinjibiishu kuleel yar bay leedahay. Marka bakteriyadii afka, oral bakteriyadii afkeena ku jirtay oo dhan way ka dilaysaa. Marka qofka afkiisa markaa qof caafimaad qaba, af caafimaad qaba ayuu noqonayaa. Sidoo kale waxay yareysaa sinjibiisha marka la isticmaalo xanuunada muruq xanuunka oo kale. Qofka shaqa adag qabta oo muruqa ka shaqeeya, muruqyadu way daalayaan, way tabcaanayaan. Sidoo kale exercise markuu qofku sameeyo, muruqaas xanuun baa ku imanaya amba wuxuu dareemayaa shaqadaa badan ee ku dhacday pain amba garaac buu dareemayaa. Deetana qofku sinjibiisha hadduu isticmaalo, waxaa la rajeynaya inay maarata hoos uga dhigto garaaca. Sidoo kale waxay kor u qaadaa caafimaadka lafaha. Dadkiina laf xanuunkaa iskaga badan, arthritiska xanuunka la yidhahda amba rheumatismka oo kale aad buu inoogu badan yahay. Marka xanuunada ay eliminate gareysa, meesha ka saarto, waxaa ka mid ah xanuunada rheumatismka iyo laf xanuunka oo kale. Sidoo kale waxay hoos u dhigtaa cholesterolsha, oo waxa weeyaan xanuunkan cholesterolsha la yidhahda, subagowga. Inta badan waxa weeyaan qofku hadduu isticmaalo 3 bilood joogta, hadduu isticmaalo 5 gram maalintii, malqaacad, hal malqaacad oo sinjibiil hadduu isticmaalo 3 bilood uu joogteeyo, cholesterolshiisu controlled bay noqonaysaa oo wax la ilaaliyey oo xadkii loogu talagalay noqda ay noqonaysaa. Sidoo kale waxay ka hortagtaa xanuunada kansarka oo kale, oo cells growthka inuu dhaco, cell fara badan oo abnormal cells ku yimaado ayay hoos u dhigtaa, oo kan xanuunada kansarka oo kale hoos bay u dhigtaa inuu qofku ku dhaco. Waxay meesha ka saartaa gaaska, xanuunkan gastriga inuu naqaano amba dacaarta oo kale aad bay u yareysaa. Waxay aada uga shaqeysaa digestion systemka, qofka calooshiisu amba systemkan qashinka inaga saaro kale inuu si fiican u shaqeeyo, qofku markaas yeesho calool socod oo kale u yeesho, aad bay markaa uga shaqeysaa. Marka hadduu qofka calool socotana, waxa weeyaan gaas is arki maayaan. Inta badan xanuunada gaaska waxaa keena calool istaaga. Haddaynu kusii soconno xanuunada ay daweyso waxaa ka mid ah, amba calaamadaha ay daweyso waxaa ka mid ah nauseyada, yiraalugada. Qofku markuu yiraaluga yeesho, gaar ahaan dumarka oo kale waqtigay ku jiraan 3da bilood ugu horeeya uurka, morning sicknesska waxaa loo yaqaano, gabadhu haddii ay walacaa leedahay markaas ay isticmaasho sinjibiil, yalaalugada faraha badan iyo matagaas markaa way ka yareynaysaa. Sidoo kale waxay hoos u dhigtaa macaanka, blood sugarka, glucose inay hoos u dhigto levelkeeda ay oo qofkii macaankiisu kacsana marka ay dejiso ayaabay ka qayb qaadataa. Sidoo kale waxay ka qayb qaadataa caafimaadka maskaxda, oo waxa weeyaan anti inflammatory properties baa ku jiro, in maxay ahayd toole markaa qofka maskaxdiisa inay caafimaad qabto ayaabay keentaa. Oo maadooyinka ku jira waxaa kamid a maadooyinka la yidhaahdo amba enzymeska waxay kor u qaadaa la yidhahdo serotonin iyo dopamine, oo kuwaasoo ah markaa kuwii maskaxda fariimaha u qaadayey iyo neerfayaasha u kala qaadayey ayaabay waxa weeyaan shaqadeeda wanaajinaysaa. Marka waxaa imanaysa qofka moodkiisa amba waxa weeyaan jawigiisa guud inuu noqdo jawi degan. Sidoo kale hurdo fiican inuu seexdo, digestionkiisii iyo waxa weeyaan calooshiisiina sidoo kalena ficnaato. Marar qaar waxaa ka qayb qaataa sexual desire, qofka habnololeedkiisa sariirta ama gogashoo kale inay wanaajiso. Fawaaidka aada u faraha badan amba u tirada badan ayaabay leedahay bahasha la yidhahda sinjibiishu. Haddaba qaababka aynu isticmaalino amba qaabka aynu isticmaalino ayaa muhiima iyadana inaynu wax ka ogaano. Qaabkanu isticmaalino waxaa ka mid a maalintii 3 garaam ilaa 4 garaam inta udhexaysa in qofku inuu isticmaali karo, oo markaa u dhiganta hal malqaacad. Hal malqaacad oo sinjibiila inaad isticmaashaa waxay wanaajinaysaa caafimaadkaaga jir ahaaneed, oo fawaa'idka faraha badan ee soo sheegnay ayaad ka helaysaa. Gabadha uur kale iyadu waxay qaadanaysaa xaddi ka yar xaddiga qofka kale uu qaadanayo. Gabadha haddii uur leedahay, iyadu 1 gram bay qaadanaysaa, oo waxa weeyaan saddex meeloodow meel, malqaacadii saddex meeloodoo meel ayay ka qaadanaysaa, iyadoo aada uma badinayso. Haddii markaa qofku high dose qaato oo sinjibiil fara badan oo xaddi fara badan ka isticmaalo, maxaa ay side effect amba awaaqib ay keeni kartaa? Sinjibiishu maadaama aanay ahayn geed suntu ku badan tahay, ma laha marka hore wax khatar oo aada u fara badan, laakiin waxay keeni kartaa heartburn wax loo yaqaano laabjeex amba laab olol. Qofku inuu laabjeex yeesho, oo waxa weeyaan acid fara badan marka ay laabtiisa amba cunihiisa timaado, marka laabjeex u yeesho oo intaa calooshu yeesho ilaa laabta iyo olosho markuu isku badiyo ayay keeni kartaa. Sidoo kale waxay keeni kartaa diarrhea, qofku in calool socod badan uu yeesho amba calooshu ay dhaqaaqdo, haddii uu markaa high dose amba in fara badan uu qaato. Waxaanu ku darinaa markaa waxyaabaha ay tahay in la kala ilaaliyo sinjibiisha iyo dawooyinka kale amba xaaladaha kale la doonayo inaan laisla isticmaalin ayaa ka mid a. Qofku haddii uu miisaankiisu yaryahay amba aanu doonayn inuu miisaan rido, ma isticmaalayo, waayo Sinjibiisha waxay keentaa weight loss oo miisaankiisii hoos u dhigaysaa. Marka qofku haddii miisaan uu u baahan yahay inuu miisaan yeesho amba miisaankiisi aanu ridin, ma isticmaalayo sinjibiisha. Dadka la nool xanuunada dhiigga sida hemophiliada, xanuunada dhiigga ku dhaca, dhiigga furfura ay ka mid yihiin hemophiliada iyo maxaa la yidhahdaa dadkan pancytopeniada, dadka maxaa la yidhahdaa unugyada dhiigu ay khafiifka yihiin, markaas dadkaasina ma isticmaalayaan. Gabadhu haddii ay markaa ku jirto 3da bilood ugu dambeeya uurka, haddii hooyadu ku jirto, iyadana sinjibiisha ma isticmaaliso, waayo waxay keeni kartaa baa laleeyahay waxaa loo yaqaana premature, toddoba ku dhal waxaan u naqaano kale, inay ilmihii oon waqtigiisii gaadhin uu ilmuhu soo dhasho, fool oo kale sameynaysaa. Ta u dambaysan kusoo gabagabeynana waxa weeyaan dadka macaanka leh, iyaguna waxa weeyaan haddii ay qaataan dawooyinka insulinta iyo beta blockerska, dawooyinka loo yaqaano ee macaanka, in aanay markaa labadan isku wadin, waayo hore waxaan soo sheegnay macaanka hoos u dhigayso. Dawadii macaanka haddaad qaadato, dawad sanjibiilna qaadato, low bay keenaysaa, aad buu hooseynaya. Marka barnaamijkeena maanta intaasi kusoo koobaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Toddobaadka iyo barnaamijkeennii waxa aanu ku soo gabagabaynaynaa intaasi. Tan iyo inta aynu ka kulmi doonno, sidaas iyo nabadgelyo.